Ka gubay wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheeanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, oo idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid ah barnaamijyada aynu aragno xilligaasi inay ku habboon tahay in la sii daayo, kaasi oo la xiriiri kara markaasi arrin taagan. Intiinii la socotay 8-dii bishan Juulaay oo Jimcihii lasoo dhaafay, waxaad dheehateen saxaafadda Puntland iyo guud ahaanba qayladhaanta ka soo yeertay wariyaasha kala duwan ee ku dhaqan iyo arrimaha markaasi dhacay iyo xarig lagula kacay nin ka mid ah mas-uuliyiintii markaasi gobolka Mudug horay uga tirsanaan jirtay oo hadalla uu sheegay lagu eedeeyey, kadibna maxkamad la geeyey. Barnaamijkan isaga haddaba waxa uu noqon doonaa mid ay ka qaybgelayaan qaar ka mid a suxufiyiinta oo hadli doona iyo weliba qaar ka tirsan siyaasiyiintii hore iyo kuwa iminka xilka ka haya, oo intuba ay ka hadlayaan sida ay lagama maarmaanka u tahay in saxaafadda la ilaaliyo, saxaafadda lafteedana laga rabo wariyaasha qaybahooda kala duwani inay sharciga Puntland ay u hoggaansamaan. Maxaa yeele, haddii sharciga Puntland loo hoggaansamo oo ay saxaafadda hoggaansanto, dhinaca kalena wasaaradda warfaafinta ee Puntland ay suxufiyiinta kula dhaqanto nidaamka u degsan iyo shuruucda oo aan laysku xadgudbin, waxay noqonaysaa in markaasi dastuurkii sida u dhignaa loo raacay oo aan dhinacna looga leexan. Laakiin haddii ay dhacdo in dastuurka la dhinac maro, ay keeni karto in la isqabqabsado, taasina ay tahay midda maalinka maanta a taagan. Daawadayaal, Puntland waxa ay dhisantay 1998-dii, kadib markii waxgaradka Puntland, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka qaybahooda kala duwan ay isu yimaadeen, taasina ay ka dambeysay markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya 1991-kii. Isu imaatankii Puntland ay deegaanadooda kala duwan ay isu yimaadeen, waxay go'aansadeen nidaam iyo kala dambeyn inay sameeyaan iyo shuruuc iyo weliba dowlado isu soo kala dambeeyey, oo kuwaasi dhammaantood bay ahaayeen kuwa heerka maanta wanaagsan, maansha Alleh, ay gaarsiiyeen Puntland qaybaheeda kala duwan. Madaxweynihii ugu horreeyey 1998-dii, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu noqday mid markaasi hoggaanka u hayay, oo muddo markii ay jirtay doorashooyinkii dhacay kadib haddana uu xilka qabtay Jenaraal Cadde Muuse. Kadib markii uu muddo hayay janankuna, ay noqotay in la qabto doorashooyin kale oo uu markaasi Doctor Cabdiraxmaan Faroole uu noqday madaxweynaha Puntland. Wixii ka dambeeyena, 8-dii bishii Janawari 2014-kii doorashadii ka dhacday subax subaxyada ka mid a oo xilligaasiyo 8-da bisha Janawari magaalada Garowana uu ku guulaystay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo iminka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Intii Puntland ay jirtay waxay qabsatay arrimo badan marka laga hadlayo siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, taasoo keentay wejigii ay lahaan jirtay Puntland markii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo xilligii 98-dii ee la dhisay kadib in farqi weyn oo u dhexeeyo, taasina ay ku timid dadaalka xooggal iyo juhdiga siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo qurbajoogtooduba ay geliyeen, maantana ay tusaale u noqon karto Soomaaliya inteeda kale. Dabcan, haddii nidaam iyo maamul la sameeyo iyadoo horumarka iyo wanaaggu dhinaciisa uu socdo, waxaa imanaya arrimaha mararka qaar ay dhici karto in la dhinac maro arrintii wadiiqada hore loogu jeexay. Qayladhaan ayaa jirta la xiriirta dhinaca saxaafadda.
Saxaafadda uunbaa laga hadlayaa, laakiin macnaheedu ma aha in Puntland dhibaatooyin ay ka jiraan. Daawadayaal, Puntland ammaankeeda maasha Alleh waa uu sugan yahay, siyaasaddeedu way sugan tahay, marka la fiiriyo dhaqaalaheedu waa sugan yahay, marka la fiiriyo arrimaheeda bulshadu way sugan yihiin, oo waxbarashadii, caafimaadkii iyo wax walba iyo waddooyinkii way jiraan, sida aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwanba. Laakiin qayldhaantu waxay ka timid waa dhinaca warbaahinta. Waxaa isfahmila wariyayaashii iyo wasaaraddii warfaafinta ee Puntland. Sartu halkee bay ka qurunsan tahay? Yaa gardarrada wada? Ma wariyaasha qaybaha telefishinada iyo raadiyayaasha iyo jaraa'idka Puntland ayaan iyagu wadiiqadii la rabay ku dhaqmaynin iyo sharciga u degsan Puntland? Mase wadiiqadii iyo sharcigii way hayaan, laakiin waxaa jirta nidaam darro ka imanaysa dhinaca wasaaradda warfaafinta? Arrintaasi marka hore waa arrin u taalla guud ahaanba maamulka sare ee Puntland oo ay tahay in la fiiriyo, laakiin dhinaca kalena qalabka warbaahinta sida Universal TV waa lagama maarmaan arrimaha noocaasiihi marka ay dhacaan intii karaankeeda bulshada inay usoo bandhigto wixii dhib iyo dheefa ee markaasi jira, sida aad ka dheehateen barnaamijyo badan oo halkan aynu ka sii daynay oo Puntland oo keliya aan ku saabsanayn, balse guud ahaanba Soomaalida iyo arrimahooda ku saabsanaa. Waxaa jirta in uu hadlay wakhti aan fogeyn iyo marar horeba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, oo isagu dhowr jeer ka dhawaajiyey caqabado ay tabanayaan hadday yihiin suxufiyiinta. Waxaa magaciisu uu yahay Faysal Khaliif Barre. Waxa uu ka hadlayaa arrimo dhowraho u arko culays inay ku yihiin saxaafadda Puntland. Isagoo arrimahaasi qaadaadhigayana guddoomiyaha MAP waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya ururkii saxafiyiinta Puntland magaciisa, waxaan aaminsannahay in cadaadisyada haddeer saxaafadda saaran inay tiro badan yihiin. Waxaa ugu sokeeya ugu dhow in 10 sannadood ama 15 sannadood telefishinadii Soomaaliyeed la yidhi cashuur baa lagu leeyahay 15 sannadood, oo cashuur ha bixiyaan 15 sannadood. Telefishinada qaarkood baa lacag kumanaan kun oo dollar ah, qaar 8,000, qaar 10,000, qaar meel badan ayaa lagu soo maartay dalacay. Runtii cashuurtuna procedure bay leedahay. Procedureka cashuurtu waxa weeye dowladdu waa inay cashuurta aysan dadka ku kaydin. Dadku bakhaar ma aha. Waa in laga qaadaa waktiga ay ku waajibtay, haddana waa in looga qaadaa sida qaanuuniyan ay u tahay suurtagalka u tahay. Marka waan u hogaansanaynaa shuruucda waddanka iyo qaanuunka waddanka, laakiin culeysyadana saaran culeysyadaasa ugu yar oo ugu sahlan. Culeysyada kalena saaran waxa weeye in warbaahintii badideedii lagu tilmaamo inay magaranaysaa ay warbaahintii xor tahayd, in lagu tilmaamo inay wadankii kasoo horjeedaan oo jiritaankii waddanka kasoo horjeedaan. Taasuna mid meesha qabata maaha, mana jirto. Saxaafaddu waxay ka mid tahay wanaagga ummadday ka mid tahay, dadkana wanaaggii ka mid yihiin. Waa loogu yimaadaa wadanka, waana laga tagaa. Siyaasiyiintu marka ay xilka doonayaan, iyagoo ma garanaysaaye garab ka dhiganaya codka xorriyadda ah ee saxaafaddu sii daynayso, ayay macnihii si xoog leh uga faa'iidaystaan jaaniskooda. Markay kursiga ku fadhiistaanna waxaa laga yaabaa inay si kalena noqoto oo wixii uu shalay sheegaya xitaa xasuustiisu ka lunto oo uusan ma garanaysaa xasuusan ninka siyaasiga ahi wixii uu shalay toole ma garanaysaa dadka kulahaa. Marka waxaan aada u rajeynaynaa, waddankan wuxuu leeyahay baarlamaan, waddankan wuxuu leeyahay madaxweyne professora oo aqoon-yahana oo aan rajeynayno inuu baraarugi doono, ma garanaysaa, xaaladan uusan macnihii aysan waxba ka qarsoonayn, tallaabooyin sharciga waafaqsanna uu qaadi doono. Waxaan kaloo leenahay garsoor aan u gudbinay dacwadahayagii iyo ma garanaysaa aan u gudbinay dacwadayadii iyo cabashooyinkaygii u gudbinay. Intaasoo dhan rajo fiican ayaanu ka qabnaa. Ugu dambeyntiina waxa weeye warbaahinta Puntland waxa aan fariin halkan uga dirayaa: meel kasta joog, waxaa tahay wariye, waxa wariyaha kala qabtaana way ku qabanayaan. Ma aha wariyaashu in iyaga laysu adeegsada maaha. Waa siyaasadda guracan ee ay ka shaqeynaysa wasaaradda warfaafinta Puntland, waana siyaasad aan sal iyo raad toona yeelan doonin. Taariikhduna way isqoraysaa, taariikhdu way isqoraysaa. Qof walba ha xasuusto in taariikhdu isqorayso. Marka waxaan macnihii aada ugu rajo weynahay in madaxweynaha yaga iyo baarlamaanka yaga iyo ma garanaysaa garsoorka yaga iyo dadka ehlu caqliga ah, ehlu digriga, ehlu fikirka ah intuba waxa weeye in ma garanaysaye wixii khaldan si wada jira loo saxo, sharciga lagu saxo, wanaag lagu saxo, saxaafaddana aan laga dhigin col kusoo duulay waddanka.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland tan iyo 8-dii Janawari 2014-kii. Intii aanu jagada qaban, ololihiisii doorashada iyo kadibba, waxa uu ka dhawaajiyey meelo badan oo ka hadlay in reer Puntland ay helayaan xuquuqdooda marka laga hadlayo qofku inuu odhan karo hadduu mucaarad yahay hadal mucaaradnimoa, iyadoo markaasi aan xabsina lagu geyn doonin nidaamkana, balse qofkaasi uu raacayo nabadgelyadana aanu wax u dhimaynin. Suxufiyiinta laftoodana ay tahay in iyaguna ay fikirkooda dhiiban karaan, laakiin aysan noqon doonin dhibaato inay la kulmaan. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay ku dhaqanka dastuurku inay lagama maarmaan tahay. Weliba xilligaas uu hadlayey waxa uu dhaliilay Soomaalida in aysan dastuurka ku dhaqmin, laakiin ay tahay in dastuurka lagu dhaqmo, oo haddii dastuurka qof kasta uu ku dhaqmo, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyo, sida Cabdiweli sheegayo, in markaasi dastuurka uu noqonayo mid qofka ilaaliya, qofka lafahantiisana la ilaalinayo, qofkana laga rabo dastuurka inuu ilaaliyo. Isagoo u warramayey idaacadda Daljir xilli ka horreysay xilligii doorashada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dastuurka ku dhaqankiisa muxuu ka yiri?
Sheegay waxaa weeye dastuurka waanu qoranay, laakiin kuma dhaqanno. Dastuurka haddii aan lagu dhaqmin waa xaashi kama duwana, yani xaashidaas yani sokorta lagu beeganayo waxba ka u duwanaanaya ma ay jirto. Marka dastuurka wuxuu u baahan yahay ku dhaqan, wuxuu u baahan yahay in la dhowro isaga laftigiisa, wuxuu u baahan yahay inuu adiga ku dhowro. Sababta fiiri walaalkiis, haddii dastuurka lagu dhaqmi lahaa qofka adiga laftiga xataa waa nabadgelaysaa. Markii dastuurka aad dabcdo inaad wax xun samayso, aad eegto dastuurka, aad tirahdo wallahi qodobkaasaad jibinaysaa, oo aad dib uga gurato, adigiina waad dhowrsoomaysaa oo yani qof dhowrsan baad noqonaysaa. Ma garatay? Yani xaaraan baad ka dhowrtoomaysaa ood yani ka dhowrsanaanaysaa, tuuganimaad ka dhowrsanaanaysaa, eex baad ka dhowrsanaanaysaa, qabyaalad baad ka dhowrsanaanaysaa, cadaalad darre inaad samaysaad ka dhowrsanaanaysaa, joofal qof bini aadan ah oo aad aakhiradii yani aakhirana aad dembi ku gasho inaad dhibaataysaad ka dhowrsanaanaysaa. Marka dastuurka fiiri inaad dhowrtaahi, haddaad dhowrto isna waa ku dhowraya, wuu ku ilaalinaya, aduu ku ilaalinaya.
Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocade waxa uu ka dhawaajiyey wakhti aan fogeyn hadal aan u roonayn dhegta wariyaasha Puntland, taasi oo ay ka cabsadeen sida ay qirayaan amaba ay sheegayaan, oo ah mid markaasi dastuurka markii la weydiiyey waraysi uu la yeeshay ee weriye lagu magacaabo Jamaal Faarax Aadan uu ka gaabsaday inuu siday ahayd uga jawaabo, laakiin uu ku jawaabayo hadallo markaasi dhegta aan u roonayn oo ay wariyaashu aad u dhibsadeen, sida ay sheegayaanna ku abuurtay culays xoog leh. Markii wasiirka dhinaca warfaafinta ee Puntland arrimahaasi dastuurka ku dhaqankiisa iyo qoraalada uu soo saaray wax laga weydiinayey, maxay is yidhaahdeen oo isdhaafsadeen? Bal hadda waatan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa Soomaali. Wallaahi urur baa sheegaysaa inaanaan sharcigaana fulinaynin oo xeer aanaan eegayn, xabad iyo dil waxaan haynana wareegaasha maanta ka duwanaynin. Run baan kuu sheegaya tabacdow.
Oo warqadda adigu aad soo saar day wasi.
Wallaahi haddii gaal yimaado iyo haddii jin yimaado iyo haddaad moodaysa nin ciida xunxun aanagu shalay kasoo tagay Ingiriis iyo Maraykan cid difaacayaan lugihina iyo gacmihina ku waayna. Wallaahi isifa waxaan haynanaan idinla dhacay bilaahi.
Fiiri, adigu hadda wasiir baa tahay, warqad baa soo saartay, xeerkii Puntland, dastuurkii Puntland qodobkama aad soo qaadan, waa ka booday.
Walaa dastuur baana noqonin, walaa xeer baanaan noqonin, walaa wax kalena noqonin.
Sugde.
Iska dhigaal xabadaanu haysanaa, afkiina haddaan la soo gashaan indhaha iyo wadnaha kaga soo saarayna.
Oo ma sharci darra Ma wasiir?
Waa idinku weyn. Sharci daro, sharci daro iyo xoog baanu idinku wadaynaa. Ha, idinkaa xishoon waaye.
Ma sharci darraa wasiir dowladda ku xukumaysaan?
Waa idinku xukumaynaa, idinkaa sharciga dhaafay. Annagu dowlad sharciga ku xukumi mayno xumo, laakiin idinkaa dhaafay xumaanta, wanaagii kasoo tegey.
Waa hagaag daawadayaal, hadalkan iminka ee dhinaca idaacadda laga wareysanayo waxaynu ka sii daynay telefishinka caalamiga ee Universal warkii 6dii maqrinimo intii dhahatay ee 10-kii bisha Juulaay oo ahayd maalinimo Axada. Warka oo ay 10 daqiiq ka dhiman tahay ayaan laynka telefoonka kula xiriiray wasiirka dhinaca warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocade, waxaanan u sheegay in la soo tabiyey war isaga ka dhan ah oo uu yidhi mar idaacadii ay wareysanaysay, bal inuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo hadalkaas oo uu ta'kiido, u yidhahdo waa iri, iyo inuu yidhaahdo ma aanan odhan oo iska fogeeyo. Wasiirku waxa uu iga codsaday muddo 5 daqiiqa inaan siiyo, laakiin wixii ka dambeeyey dhowr jeer ayaan isku dayey inaan gaaro oo aan la xidhiiro, balse suurtagal xaggiisa kama noqon inaynu mar dambe iska war helno. Waxaa haddaba su-aashu ka taagan tahay, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu qabaa waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland oo madaxweyne ka yahay in dastuurka loo hoggaansamo, laakiin wasiirkiisa warfaafintu fikirkaas ma qabo, mid ka duwan ayuu qabaa. Labada hadal Kee la rumeeyaa? Waa su'aal aad u baahan in looga jawaabo. Isagoo jooga gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka, waxa aan la xidhiiray aqoon-yahanka Cabdulaahi Ciid oo ah la taliyaha madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhinaca arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaana kala sheekaystay dhacdadan iyada ah ee wasiirka hadalka hanjabka ah ee uu yidhi, iyo isaga laftiisu idaacadda Daljir inuu ka hadlay la taliya ahaan hadda ka hor, iyo arrintii inay weli taagan tahay. Cabdulaahi Ciid, la taliyaha dhinaca ammaanka iyo arrimaha gudaha ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Virginia jooga, waxa uu yidhi:
Walaal Cagmadhige, waa ku salaamay adiga iyo Soomaali, bulshada Soomaaliyeed oo kaa daawada TV-ga ama ku dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin yahow, waa nasiib daro arrinta meediyada iyo dowladda kala haysata. Ragga meediyada ugu waaweyn aad baanu isugu fiicnayn. Maalin sii horeysay Radio Jari baan ka hadlay, raaligelin ka bixiyey. Waxaad moodaa arrintaasi inaysan ku fillaan weyday oo is afgarad waagii halkii kasii fogaaday. Markaan hadalku ku hadlayay aan ka dhigay, maadaama aana isaga la hadlin, inuu hadalku ahaa caro hadal uga soo dhacay, raaligelinna ha ka bixiyo aan idhi, muusan ka faa'iidaysan fursaddii, halkiibuuna ka sii waday ee madax adeegiisii. Marka meediyadu dhibna waa keentaa, nafci badanna dadka waa u leedahay. Haddaan meediyadu waa naaska laga nuugo akhbaarta, oo waa lama huraan in aad kala socoto waxa ka socda dalkeenna iyo adduunka. Marka walaal, meediyadu labadaas arrin way leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa in laga fogaado wixii keeni kara dhib badan. Haddaan anagu nahay dad muslimiinana, waaba kuma sii xaggi jiro. Waxaan aaminsannahay in xisaab Ilaahay naga dambayso. Waxaan aaminsannahay laba malaa'igoo qoraya waxaanu sheegno inay garbaha naga saaran yihiin. So marka waxaa wanaagsan in laga hadalka laleeyahay laga fiirsado, been laga fogaado, fidno laga fogaado, burburin laga fogaado, waxa wanaagsan laga hadlo, wixii khabaar dadka loo sheego, dadka la wacyigeliyo baa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay shuruuc ilaalisa taas, dowladduna ku xadgudbin karin, meediyaduna aanay ku xadgudbi karin. Hala ilaaliyo sharcigaas. Waxaan leeyahay, maadaama aan anagu raalli ka noqonayn in wixii aan intaas sannadood, 18 sano soo dhoodhoobaynay, hadalkaaga iyo kibirkaaga iyo seeflaboodnimadaada inay ku burburto kaa yeeli mayno, Cabdiwelina ka yeeli mayno. Annagu adigu kuma dooran, Cabdiweli baa kusoo magacaabay. Anagu Cabdiweli baan dooranay, shacabka Cabdiweli buu doortay. Ninka miisaanka saaran ee lala xisaabtamayo waa Cabdiweli wey. Weliba xisaab adag lala xisaabtamayo Cabdiweli buu noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha in uu arrintan wax sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan wax uga qabto. Hadda Yacquub waa la soo daayey, alxamdulilah. Dan guud baa inaga dhexaysa. Danta guud oo inaga dhexaysa waxay tahay badbaadinta iyo nidaamka aynu dhiganay inaynu badbaadsano. Waxaa inaga dhexaysa Puntland inaynu wada ilaashano. Waxaa naga dhexaysa Puntland inayna nina nin marti uga ahayn. Laakiin waxaan yaabanahay hadde ninkaa Yacquub ay hadalkiisa waa dhegeystay. Hadal saa u xanuun badan kumuusan hadal. Waa laga aamusi karay, wax fudud bay ahayd, waa loo jawaabi karo, waa la odhan karay madaxweynuhu wax magac hebel iyo hebel iyo hebel oo magacaabay, daruuftaa keentay waa sida dowladda u aragtay. Ninkii reer Muduga oo raba boos, raba doorasho, rabana doorashadii duqa magaalada waa dhacaysaa, soo sharaxo. Labadiiba lama yeelin, maxkamad baa la geeyey. Ninkay kuma dacaya hadda aragto, yani waa ku yaqiiqsoonaysaa wax uu kusoo dacweeyaan uma garan. Ninka looyarka yarna aad baan ugu farxay maanta, looyar yaro dhalinyara oo yar yara inay reer Puntland leedahay, maasha Allah, oo isdifaaci karto, xaqooda difaacan kardha.
Waana ku faraxsanahay maxkamadda go'aankii gaadhay, waa ku faraxsanahay in xorriyadiisa Yacquub dib u helay. Waxaan leeyahay, ma adeerayaalow, waxaan hadda usii ekaanaynaa ama aad moodaa inay nidaamkaygii iyo dowladdayadii kasii baxayso dariiqa. Madaxweyne, adaa steerinka ayaan leeyahay. Cabdiweli saaxiibkay, adaa steerinka noo haya, adeera xoogaa midig bidixdan u leexanee, dariiqa baabuurka kusoo du.
Waa hagaag. Wariyaasha Puntland waxay ku baahsan yihiin guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland, iyagoo soo tabiya wararka markaasi taagan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dabcan wariyaasha jooga aad bay u fara badan yihiin, waxayna ka shaqeeyaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah ayaa farintooda soo gudbinaya iyo dareenkooda marka la fiiriyo hadallada ka soo yeeray wasaaradda warfaafinta ee Puntland, oo maxay leeyihiin?
Waxaa nasiib darro ah horta maalin walba inay wariyaashii iyo wasaaradda warfaafinta is haystaan. Annaga wariyaashii waddankaa nahay, dowladda iyo wasaaradda warfaafinta doorkeenna ma taqaano. Xeer baa la saxiixay, xeer baa noo qoran oo baarlamaanka loo geeyey oo ilaa hadda ka doodadiisa ay taagan tahay oo guddi loo saaray, madaxweynuhu ka warqabaa. Marka maalin walba in la isxagxagto oo wax sharci anagana nalagu maago, nalagu ceersado, anagoo wariyaashii wadanka oo dalkii dadka u shaqeynayna, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rajeynaynaa dowladdan inay ka fiican tahay dowladihii hore, laakiin hadda waxaa waaya kudka guur oo qanjo u guur sida muuqata. Waxaan leenahay anaga kaarna ma qaadanayno, urur baa leenahay, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Media Association of Puntland, mana qaadanayna kaar. Wasiir Soo Cadde, waxaan kuu sheegaynaa kaarkaa sheegaysa annaga sharcina uma lihid inaad tiraahdo qaata, mana qaadanayno. Ururkeena ayaa wax walba isagaa ka mas-uula, isagaa kaarkana siiyey, haddana isagaa noo cusboonaysiin karo. Marka waxaan kuu sheegaynaa waxaa fiican in aad waxyaabahaad ku xagxaganayso wariyaasha aad joojiso. Madaxweyne, adna waxaan kuu sheegaynaa shalay waxaa ku ololeynaysa markii ololaha aad soo galaysay, waxaan madax banaaneynayaa fikirka, waxaan dadka waxaan madax banaanaya warbaahinta. Waxaa lagaa rabaa ballanqaadyadaada inaad fuliso, madaxweyne, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo aqoon leh. Midda kale waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, shiraa maalmeed wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo NUSOJ isku sheeg ay sheegayso. NUSOJ hal mid waaye, haddaana la aasaasay, Muqdishoa laga aasaasay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo adduunkii o dhan waana aqoonsaday. Dadka meelaha la wareegayo NUSOJ tan ay NUSOJ iyo oo meelaha dadka ka wadanayo, waxaas wax ka jira ma laha. NUSOJ waa mid, waana la mideysan yahay. Waxaa la rabaa in sharciga dadka uu qabto iyo dastuurka. Wariyaasha la wadwadanayo oo meelaha iska socdo, sharciga aan aqoon oo dhuudhuumanayo, qolalka isku soo xiraayo, waxaan leenahay waad ka shallaayin doontaa. NUSOJ waa mid, wayna mideysan tahay. Guddoomiyihii hadduu soo socdaa, goboladuu ku wareegayay, xoghayihii dibaduhu aadayay, siminaaro iyo tababaraa soo socdo, ha laga faa'iidaysto, dadkiina dhinac ka raaca see camal.
Yaa ku noqonaya, ku laabanaya, ku laabanaya. Kulankan waxa uu ku aadanaa sida walaasha ay sheegtay beryihii ugu dambeysay oo arrin gaar ah oo ku aadan warbaahinta iyo dowladda. Dowladda Puntland waxaan leenahay, annaga ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaanu ka tirsanaa, aqoonsigeediina waa kan, kaarkan waa MAP. Qof walba oo ururkaa ka tirsan MAP kaarkeeda ayuu wataa. Marka loo ega diiwaangelinta, dowladdu waxay doonaysaa markay diiwaan geliso kaar inay bixiso. Waan is ognahay xaaladana, waa la soconnaa. Kaar hadday bixisana, wariyihii wardira ee dowladda war lid ku ah oo ay dareemaysa inuu xasaasiyad keenayo, kaarka ay dowladdu siiso inay kala noqoto ayay doonaysaa. Xaq waxa u leh diiwaangelinta inay samayso ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Haddaba waxaan leenahay wasiir Soocadda, waxaad waddo, mudane wasiir, annagu wax kale odhan mayne, ku hirgeli maayaana, ka joog.
Waa hagaag, daawadayaal, suurtagal ma noqonayso dhammaan wariyaasha jooga Boosaaso iyo gobolka Bari inaan barnaamij qura aan kusoo koobno, balse barnaamijyo kale ayay nagala qaybgeli doonaan. Magaalada Garoowe waa xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa ka howlgala wariyaal kala duwan ee warbaahinta qaybeeda kala duwan, iyagana fikirkoodu muxuu yahay?
Ah Fahad Jaamac Ciise. Waxaan halkaan rabaa inaan ka soo gudbiyo fikirkayga ku saabsan muwaadinnimada iyo dalka waajibaadka uu nagu leeyahay. Annagu waxaan nahay muwaadiniin reer Puntland ah, Soomaaliyeed. Waxaanu mar kasta iyo haddaba ka shaqaynaynay inaannu horumarino dalkayaga, muujinno quruxda iyo bilicda waddankayaga. Waxaanu dalkayaga mar kasta uu naga mudan yahay, isaga ayaanu mar kasta u huraynaa naftayda iyo maalkayaga. Muddaan kusoo dhex jirnay warbaahinta, waxaanu ka shaqaynaynay horumarinta iyo inaannu soo bandhigno waxyaabaha quruxda badan ee dalka ka jira. Haddana waxaanu diyaar u nahay inaannu sharciga ilaalinno. Sharcigu annagu kama sarrayno, sharciga cid ka sarraysaa ma jidho, walaa madaxweyne walaa cid kale midna. Waxaan rabnaa marka in sharciga Cidna kama sarrayso, annaguna waxaanu diyaarunahay sharciga inaan ilaalino, waajibaadka naga saaran dalka iyo dadkana waxaan diyaarunahay inaan gudanno. Wixii sharci ah oo annaga iyo qaanuun ana hadda kuma tuban karno, waxaanu jecelnahay inaanu iyagana ilaalino haddii Alla.
Fikraddeedu waxa weeye in loo baahan yahay in dowladda iyo saxaafaddu ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo amniga iyo nabadgelyada Puntland. Meel walba oo ay joogaan wariyaasha Soomaaliyeedna waa mas-uuliyad saaran inay qaataan doorkooda dhisme, nabadgelyo iyo horumarineed. Puntland oo anigu aan muddana ka howlgelayay, waxaa tusaale idigu filan inaan xirnaa 11 maalmood oo haddana layska soo keydaayey. Sidaas oo ay tahay haddana wax aargudasho ah iyo wax la xiriira xifaaltan man samayn. Shaqadayda waan sii wataa, waana jecelahay inaan sii shaqeeyo, dadka aan la joogana la sii shaqeeyo, Soomaalida aan sii shaqeeyo. Taasi waxay muujinaysaa in keliya loo baahan yahay inay muhiimaddu tahay in la helo in sharcigu uu ka sarreeyo dowladda iyo saxaafaddaba. Sharcigu waa inuu qaban karaa wariyaashana, warbaahintana qaban karaa. Wariyaashana waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo midayn dhexdooda ah iyo guud ahaanba inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa loo baahan yahay xilligan oo Soomaaliya ay soo kabanayso, Puntland ay qayb muhiima ka qaadatay horumarka Soomaaliya, soo laabashadeeda iyo ilaalinta nabadgelyadeeda, in wariyaashuna ay kaalintooda guud ahaanba ay qaataan Soomaalidu si ay qayb usii qaataan. Muhiimaddu waa in sharcigu uu ka sarreeyo wariyaha iyo si lamida sidaasi saxaafadda. Haddii sharcigu uu ka sarreeyo qof kasta, waxaa jiraysa in dadku ay kala maraan wadooyinkii sharciga iyo dastuurku uu u kala sheegayay oo ay yaraadaan isku dhacyada iyo in la isku xadgudbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bahda Universal TV oo fursaddan isiisay. Xaqiiqatan maalmahanba sida aad ka warhayseen waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey warfidyeennada iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Ururka Sooma aad buu wuxuu uga walaacsanaa heerka xorriyadda hadalka ee Puntland iyo tacadiyo aada isku soo tarayay. Waxaa jira in dad badan oo reer Puntland ay aaminsan yihiin in wariyaashu ay yihiin kuwo aan saxsanayn oo wasaaradda lagu khaldamay. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego warfidyeennadu in aysan hubaysnayn, warfidyeennadu inay yihiin kuwii wadaniyiinta ahaa ee lagu bartay 18-kii sano ee Puntland ay jirtay in ay ka shaqaynayeen jiritaanka ummadnimo iyo runtii sidii ay u soo saari lahaayeen bilicda iyo wanaagga iyo quruxda ee dalkooda ka jirta. Warfidyeennadu inay yihiin kuwii muddada intaa leeg dadweynaha siinayay macluumaad saxa si ay dadku ay u qaataan go'aano saxa. Ma aha wariyaasha Puntland kuwa cusuba hadda yimid, waa kuwii shalay u shaqaynayey, waa kuwii maanta u shaqaynayey, waa kuwa beri u shaqaynaya. Wariyaasha reer Puntland waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, waxa ay soo mareen dil, xarig, handadaad.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid a wariyaasha Garowe. Markana magaalada Gaalkacyo oo iyaduna ka tirsan isla Puntland oo ay joogaan amaba ay ku sugan yihiin wariyaal kala duwan ayaa iyaguna kulamadoodii ay yeesheen kuwa ugu dambeeyey waxay kaga hadleen arrimaha ku saabsan guud ahaanba siday wax u arkaan iyo dareenkooda. Waa magaalada Gaalkacyo, daawasho wacan.
Waxaan ka hadlaynaa qodobo aan isku afgaranay oo ka soo baxay shirka. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii aan u xoojin lahayn jiritaanka ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Sidoo kaleeto waxaan ka hadalnay kaarka diiwaangelinta. Waxaan isla garanay kaarka aqoonsiga wariyaha daacad kama ahan dowladda. Waxaan u aragnaa caburin cusub, marka haddii la yeelo cawaaqibkeeda ma qiyaasi doono. Waxaa kaloo jirta su-aal suxufiyiintu ay aada isku weydiiyeen oo ah saxafiyiinta adduunka waa la diiwaan gashaa, dowladduna way aqoonsan yihiin, balse diiwaangelinta wariyaasha Puntland maxaa ku soo beegay xilligan oo uu jiro khilaaf u dhexeeya wariyaasha iyo wasaaradda warfaafinta? Sidoo kaleeto waxaa jira shaqooyin wasaaradda laga rabay, balse waxa ay ku mashquushay dhinaca wariyaasha. Shaqada koowaad ee wasaaradda warfaafinta waa inay suuqgeyso xukuumadda oo ay ka gado caalamka si ay u helaan maalgashi iyo weliba mashaariic dhinaca horumarka ah. Waxaa jira wariyaashu waa kuwa mar walba ka shaqeeya wanaagga, baahiyana wararka wanaagsan ee ka soo baxa xukuumadda. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa in arintaas ay ka dayso caburinta iyo weliba ay caburinta ay cusub ee ay doonayso inay ku kala fogeyso wariyaasha, islamarkaasna ay ku xaraysato koox wariyaal ah oo iyada si gaara u taageera. Ma doonayno inaan xiranno shaarka wasaaradda warfaafinta.
Maanta kulankaan isugu nimid hoteelka Online magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah.
Islamarkaana laba qodob diiradda lagu saaray. Qodobka koowaad oo ah midnimada Puntland, saxafiyiinta gobolka Mudug Puntland oo haadaan ka sii dhacaysa maalmihii u dambeeyey, taasi oo aan ku macnayn karo aniga ahaan in daad socdo uu soo dhexgalay ama uu dardarayba saxafiyiinta gobolka Mudug Puntland, taasi oo markaa midnimadii ururka saxafiyiinta MAP wiiqay oo markaa heybadda iyo karaamada ay ku lahaayeen oo saxafiyiinta ku sugan deegaanada gobolka Mudug Puntland. Tan kale oo markaa looga hadlana waxay ahayd arrinta hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee ku aadanaa isdiiwaangelinta. Taa waxaan la qabnaa saxafiyiinta kuwii hore u hadlay iyo kuwa hadda hadlayba, taa ayaan la qabnaa. Waxaa caddeeyey guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland MAP. Kolley saxafiyiinta Puntland waxay hoos yimaadaa MAP. Wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay inay MAP wax walba ay kala xiriirto.
Waxaa la yidhi onkod biyihiisa wuu caddaystaa. Annagu waxaan nahay saxaafadda gobolka Mudug. Haddii shalay beenna laka sheegay oo layidhi saxaafadda gobolka Mudug waa saxaafad fawda ah oo MAP ka baxday oo kala jebinaysa, warkaasi waa been. Annagu waxaan nahay ururka MAP Puntland baanu ka tirsanahay saxafiyiinta, waxaana nagu matelaa ururka saxafiyiinta Puntland madaxdiisa, mana nin qayb ka mid ah oo ka baxday. Midda labaad, ayaamahan waxaan maqmaqlayay waxaa jiray arrimo ku saabsan kaar laga qaadanayo wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waa wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, waan ixtiraamaynaa wasaaradda, waanu ka tirsannahay, waana wasaaradda iyadii. Laakiin waxaan rabnaa in annaga iyo wasaaraddu aanan sharciga isu soo dhaafin. Waxbaanu kala qorannay, heshiis baa noo yaal, dastuur baa noo yaal, asaga inaanaan isu dhaafin, asaga ku koobnaano. Fariinta aan diraya marka waxay tahay, kaar haddii la qaadanayo, annaga ururka suxufiyiinta Puntland MAP baan leenahay, asaga ayaa nooga wakiila. Haddii ururka iyo wasaaradda iyo dastuurka iyo sharciga iyo waxa inta dib loogu noqdo laga helo, wasiirka ayaa bixinaya.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaybta iyaguna magaalada Gaalkacyo. Dabcan dadka ka qaybgelaya barnaamijku ma aha wariyaal oo keliya. Mudane aqoon-yahan Cabdi Saciid Faarax Juxa waxa uu ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ka mid a raggii wax ka qabtay horumarinta iyo aqoonta Puntland marka laga hadlayo waxbarashada guud ahaan, ta sare iyo ta dhexe iyo ta hooseba. Markii ay uu maqlay arrimo dhowra inay jiraan ee xagga wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha u dhexeeya, ayaa waxa uu waraysi siiyey idaacad ka mid a idaacadaha ka dhisan Puntland. Mudane Cabdi Saciid Faarax Juxa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waa arrin laga xumaado weeye, waana arrin dhaqan cusub oo Puntland ku cusub weeye ayuu ahaa, oo runtii aan maskaxgal ahayn in wasiir dowladeed uu yidhaahdo maaragtay sharci iyo dastuur ma aqoonsanin oo xabad iyo hanjabaada uu sameeyo, welina wasiir ba uu yahay. Taas waxa weeye waa wax ku cusub weeye 18 sano jiritaankii Puntland. Ilaa xadka way jirtay marar badan oo meediyaha maaragtay siyaalaha kala gedisan loola dhaqmi jiray, laakiin ma fadhiyo ilaa xataa marna inay socotay xilliyadii kala gedisnaa. Marka wax la yaab la weeye, waana nasiib darro runtii aan la filayn 18 sano oo ah xilligii loo dabaaldegi lahaa qaangaarka Puntland in ay maanta ay halkaasaa ugu noqoto. Wax laga filaya maaha dowladda Cabdiweli iyo dowlad kasta oo kale oo Puntland joogta. Marka waa arrin nasiib darro ah oo aan la filayn. Waxaana u rajaynaynaa maamulka talada haya inuu si degdega arrimaha u wajaho, idaacaddana u sii daayo, xorriyaddana u fasaxo, shacabkana iyo dadkana u ogolaado in xilligan adag ee kala guurka ah ee dadku su-aalaha badan ay ka qabaan waxyaalaha kala gedisan oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga intaba ay su-aalaha badan ka qabaan, in aan dadka la caaburin oo ay dadku wax isweydiiyaan baan iyadana ugu baaqaynaa. Waxaa la odhan karaa waa dawlad taraaraxday oo gartay hankii laga filiyey iyo ilaalintii wixii loo doortay intaba. Intaas ayaa la filayaa. Marka dee waynu wadaa aragnay wixii dhacay, wixii wasiirku yirina waan dhegeysanay. Waxaan sugaynaa waxa uu ay dowladdu ka qaado oo madaxweynuhu uu arrintaas uu kaga jawaabo. Arrin kaloo la yaab leh oo loo baahan yahay runtii iyaduna in wax layska weydiiyaa waxa weeye mudanayaasha baarlamaanka oo ah dadka iyagoo u dhexeeya maaragtay shacabka iyo dowladda, oo runtii daliilaha badan oo jira ay tahay iyagu inay wax iska weydiiyaan, oo iyaguna aad moodid inay aamusan yihiin oo isu dheelitirkii dowladda iyo sharciyadda iyo iyaguna meesha ka baxay. Arrintaasoo loo baahayay iyadana si fiican runtii in wax la isaga weydiiyo. Meediyahana dee kolley waxaa fiican inay iyaga u gudbiyaan warqad qoraal ah oo de waxa uu wasiirku ku goodinaya uu leeyahay meesha ma jiraan waa dastuurkii, dastuurkana cid ilaalinaysay baarlamaanka ay ahayn.
Marka halkaasna su-aal aad muhiim u ah ayaa kasoo baxaysa oo ah: baarlamaanku ma haystaa shaqadiisii? Runtii waa su-aal aad u muhiim oo loo baahan shacabku in la isweydiiyo. Laakiin waa maalin madow oo nasiib darra ah, waana maalin aan la filayn. Waxaan ugu baaqaynaa oo keliya in dawladdu ay ku baraarugto arrimaha jira iyo khataraha jira, idaacadaha iyo saxaafadda ay fasaxdo oo ogolaato dadku inay wax ka weydiiyaan siyaasadaha jira iyo waxa kale. Haddii dawladdu ay soo aragto inay saxan tahay oo dalka dhinacay u wadaa inay sax tahay, ay ka jawaabto si maaragtay hufan oo xaq loogu leeyahay, ay iska difaacdo. Laakiin qori inay dadka madaxa ka saarto oo ugu hanjirto waa idin tooganaya, sharcina ma.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaana daawadayaal waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, ood si toosa uga dhehanaysaan barnaamijkan ku saabsan saxaafadda iyo Puntland, oo aad aragteen siyaasiyiin hore iyo kuwo kaleba iyo weliba warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee markaasi ka hadlayay arrimaha muranka uu ka taagan yahay. Dabcan Puntland 18-ka sano ay jirtay horumar ballaaran oo la taaban karo, maasha Allah, ayay gaareen oo dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ah, taasi oo ah miday ku timid iskaashiga iyo wadajirka iyo wadiiqadii ku habooneed loo raacay. Laakiin su-aasha keliya ee taagani waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey maxaa u dhexeeya wasaaradda warfaafinteeda hoggaanka sare iyo warbaahintu? Maxay isku qoonsadeen? Ma dhici kartaa ee wasiirku inuu qoonsan karo hal qof iyo labo? Haa, hal qof oo wariyaha waa qoonsan karaa wasiirka, laakiin maxaa keenay qoonsiga ah dhammaan warbaahinta Puntland inay mar qura ay qayliso oo ay ka qayliso arrimo badan oo dhinaca wasiirka ka imanaya? Hadalka iminka aanu halkan ka sii daynay waxaa ku jiray madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlaya in ay lagama maarmaan tahay in dastuurka loo hoggaansamo si uu u ilaaliyo nidaamka jira. Qofkuna wuu ilaalinayaa buu yidhi, isagana waa la ilaalinayaa. Laakiin wasiirka hadalkiisa waxaa ka muuqday in arrintu ay tahay mid taa ka duwan. Su-aasha taagani waxa ay tahay, ma hadalka madaxweynaha ayaa la qaadanayaa mase hadalka wasiirka warfaafinta ayaa la qaadanaya? Daawade, fikirkaaga ka dhiibo. Warbaahintu haddii ay qirtay inay dawgooda ay marayaan oo ay sharciga ku meel marayaan, maxaa diidaya in iyagana xuquuqdooda la ilaaliyo? Taasina waa su-aal kale oo taagan kana dhex taagan ee dhinaca Puntland. Yaan loo qaadan ee barnaamijkan inuu yahay barnaamij lid ku ah Puntland. Daawadayaal, kuma aha. Puntlandna lama qarin karo horumarka iyo wanaagga ay samaysatay. Cadceedda ama qoraxda oo 12-kii duhurnimo ah cid sacabada ku qarin kartaa ma jirto. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye qodobka ku saabsan wasiirka warfaafinta hadalka ka soo yeeray iyo wariyaashu cabsida ay sheeganayaan, sidee lagu xallin karaa? Taas weeyaan midda aad fikirkaaga ka dhiibanaysid. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa Maxamed Cali Maxamuud Guuleed oo jooga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Waa ku soo dhaweynaya adigoo Burtinle jooga. Barnaamijka ma daawanaysay?
Si fiican baan u daawanayay barnaamijka, waa la socday waana daawanayay, mudane Cagmadhige.
Sidee ayaa lagu xallin karaa arrinta ka dhexaysa wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo warbaahinta Puntland? Arrintaa ka waran adoo Burtinle jooga.
Waa la soconay waayadan barnaamijka ka dhex taagan wasiirka warfaafinta mudane Soocade iyo warbaahinta. Runtii annagu waxaan nahay dadka Puntland jooga ee u dhuundaloola xaaladda Puntland ka jirta iyo qaabka ay saxaafaddu u shaqayso. Waa u dhuundaloolaa, waana la soconaa. Runtii waxaan u aragnaa haddaan nahay shacabka Puntland inay saxaafaddu dhaaftay booskeedii, ay soo dhaaftay oo ay ka shaqaynayso hagardaamada Puntland inay hadda ka shaqaynayso una aragto inay saxsan tahay baan u aragnaa, sababtoo ah dawladdu warqaday soo saartay, waxyaalo badan oo ka digtay oo aan la samayn ay tiri bay sameeyeen qolyaha warbaahintu. Marka waxaan leenahay warbaahintu waa inay uhogaansantaa dawladda Puntland amaawirta ay soo saartay, inay uhogaansato weeye oo ay isdiiwaangeliyaan. Adeer, haddaan la diiwaangelinin oo qofku uusan kaarkiisa la aqoonin oo wuxuu yahay aan la aqoonin, yaa see loo shaqaynaya oo dadku u hagaagaya? Marka waxaan rabnaa inay isdiiwaangeliyaan baan rabnaa.
Waa hagaag. Midda ku saabsan isdiiwaangelintu waa warqad wasiirku uu soo saaray toddobaadkii hore, laakiin isqabqabsiga iyo muranku waa ka horreeyey. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leenahay waxay walaala kasoo bilaabatay arrintan waa ogeyn. Dawladdu warqad bay soo wasiirku arar hadal buu sheegay, uu leeyahay Yaan la waraysanin qolyo uu ku sheegay burcadbadeed iyo Puntland inay la goynayaan, dad uu ku sheegay yaan la waraysan. Iyadoo amarkaa uu wasiirku bixiyayba inta makarafoonna qaateen isla markiiba waxay waraysteen ciddii laga digayay aan la waraysan. Marka ma warbaahintaa khaldan mise wasiirkaa khaldan? Taa in la isweydiiyo weeye.
Aad iyo aad waa hadal wanaagsan, laakiin haddii ay dhacdo in weriye kasta oo dowladda Puntland ka codsado inuu waraysi samayn karaa mase ma samayn karo, soo markaa arrintu isugu biyo shuban mayso waxa ay dowladda Puntland rabto oo keliya in la tabiyo, waxa dadka kalena aan la tabin? Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Maya, arrintaa walaale sidaa maaha. Annagaa waddanka joogna, waana ka warqabnaa arrinta. Wixii dadka kicinaya ama lugoynaya ama Puntland iska hor keenaya, dastuurka Puntland wuxuu qeexayaa cid allaalay ciddii ka hor timaada Puntland oo shacabka iyo dadka iska hor keenaysa in gaara loo yeesho. Saxaafaduna waxay noqotay far dheeraatay, waxay ka hor imaanaysaa jiritaankii iyo midnimadii Puntland. Ninka isbaarada dhigtay ee diiday Puntland jiritaankeedii, nimanka waraystay ee weliba kusoo celcelinaya barnaamijka siduu asagu meesha sharciga gacanta ku hayo, arrintaasu ma aha arrin magaciisiya. Midda kale, warbaahinta Puntland ka howlgasha iyo kuwa banaanka jooga labaduba waxay soo daayaan waxa mashaariic wadanka ka socota iyo waxa nidaam socda ma soo daayaan. Habar maalintii meel ay ku furaan turoofta keliya soo daayaan.
Laakiin taa haddaan adoo raalliya oo Puntland jooga, Universal ayaan hadda ka wada hadlaynaa aniyo adigu. Puntland horumarkeeda iyo wanaageeda wax badan baan halka ka dheehday anigoo cagmadhiga ah. Marka barnaamijyo ay qabaan oo kii ugu dambeeyey waxqabadka dowladda Cabdiweli, 4 maalmood ayaa si toosa oo live ah ilaa 8 saacadood oo xiriira loo sii daynayay. Garoonka weyn ee Boosaaso ku yaala markii la furaya toos ayaa loo daynayay. Arrimahaas marka warbaahintu ay samaynayso miyaadnan jeclayn? Maxaad ku jeclaanaysaan oo keliya waxa gaarka ku ah?
Waxaan jeclaanaynaa, annaga waxaan aaminsannahay, haddaan dadka Puntland nahay, waxaan aaminsannahay warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta koonfurta, inaysan annaga horumarka iyaga ka shaqaynin oo aysan wanaagga iyaga soo daynin. Sababtoo waxaad ku dareemaysaa xarun waxbarasho oo xarigga laga jaray oo magaalada Hargeysa ah, iyo xarun caafimaad oo xarigga laga jaray iyo magaalada Muqdisho, iyo dad isku rasaaseeyey Boosaaso. Saddexdaa qodob baa la isxijinayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, saddex qodob oo isqaadan kara ma yihiin.
Waa hagaag. Taa haddaan kaa dhex gala adoo iga raaliya, telefonkuna wuu kugu socdaa. Maantay oo kale oo Jimcaha, haddii israsaasayna ka timaado meel Soomaaliya ka mid ah, meelna iskuul la furo, meelna booqasho lagu tago, meelna cunto la qaybiyo, oo afarta warba la sii daayo, ma meesha rasaastaan cunno ka dhigi karnaa, meesha cunadana rasaastaan ka dhigi karnaa? Sida ay arrintu tahay miyaan loo tabina inay kula tahay?
Maya, waa sida ay tahay in loo tabiyo waa tahay, laakiin wararka waxbarashada iyo caafimaadka iyo laamiyada ku saabsan Puntland xitaa waxaad gelisaan xayeysiiska meesha ugu dambaysa aad gelisaan. Marka annagu sidaas darteed waxaan u aragnaaba inay Universal iyo idaacadaha lamidkii inay Puntland hagardaamo ku yihiin baaba u aragnaa haddaan shacabkii nahay oo aanan dawladdii ahayn.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Universal un baan ka hadli karaa, waa TV dhexdhexaada, waa hooyadii TV-yada oo 10 sano oo uu jiray waan ka shaqaynayay. Xoogaal baan u ahay wararku siday u baxaan iyo qaabkay u baxaan. War walbana waxaa lagu fiiriyaa brotocoolka warka. Maanta haddii nin madaxweyne ah, nin wasiira, nin agaasime ah, guddoomiye gobola, waxaa loo fiiriyaa kategoriyada warka. Mararka qaarna waxaa loo fiiriyaa warka culayskiisa. Puntland arrin u gaar ah oo culaysa oo Universal ka baxdaahi ma jirto, laakiin idaacadaha kale iyo telefishinada kale ma tilmaami karayo. Waana kaaga mahad celinaya adigoo Burtinle jooga inaan barnaamijka ka wada qayb qaadanay, kuwo kalena ka wada qayb qaadan doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad baad u mahadsantaa walaalo. Waa hagaag, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaagii, halkaad joogtid?
Cali Daahir Siyaad Cagta Xaaji, waa ku salaamay horta ugu horeyn.
Si fiican walaal.
Arrintan saxaafadda inay xor tahay oo Puntland xaggeeda xor ka tahay waxaan ku garanaynaa. Madaxweyne Cabdiweli Maxaa Cali Gaas waxaa laga soo daayey qolada masalaada samaysta ee Universal dadkoo dhan ka riwaayadaysa.
Aad iyo aad.
Puntland oo dhan waa laga soo dhaweeyaa, waa lagu qoslaa, waxaa loo arkaa wax caadi ah.
Si fiican.
Waa madaxda in la brobagaamo oo wax laga sameeyo oo jilayaashu wax sheegaan xaq bay uleeyihiin.
Si fiican.
Waana waxaa dee horumarka keeno oo dhaliilaha aan tooska ahayn iyo kuwa tooska ahba saxaafadda xaq bay uleedahay.
Si fiican.
Hargeysana waa tii laga dacwooday oo laga dagaalamo, TV-ga laga xayiray.
Waan gartay.
Oo lagu xiray.
Waan gartay.
Taasi horta waxaa weeye Xorriyadda meeshay taallo oo saxaafadda u roon waxa weeye saxaafadda laftigeeda xil baa ka saaran inay difaacaan oo yidhaahdaan madaxweynihii ugu sarreeyay baan kaartuun ka dhignay oo saas ku samaynay baan laga xanaaqin oo shacabkii soo dhaweynayaa.
Si fiican.
Sidaa awgeed xorriyad baa jirta, idinkaasaa horta ka markhaatiya, waa mid.
Waa mid.
Midda ah wasiirka iyo qaabku u hadlay.
Ahay.
Wasiirka Cagta Xaaji khalad buu ku hadlay.
Waa gartay.
Anigu dadka aaminsan baan ka mid ahay.
Waa gartay.
Hadalladiisa uu ku hadlayana isagaa iska leh.
Waa gartay.
Dowladda Puntland lama leh, shacabkeeduna lama leh, Cagta Xaajina lama leh.
Halkaa aan ku celiyo, adiguna lama lihid, anna lama lihi, laakiin tan dowladda Puntland waa wasiirkeedii warfaafinta, afkooda ayuu ku hadlayaa, nin gaar isagu wax u wata maaha, xil buu hayaa. Arrintaa ka waran?
Waa usoo laabanaya. Waxaan leeyahay qofka wadaniga ah, qofka shaqaalaha ah, halo Cagta Xaaji.
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Qofka wadaniga ah oo sibilka ah oo caadiga ah na afkiisu ku hadlayaa, wixii dembi aho uu galo waa lagaga jaa-isaynayaa, sharcigaa qabanaya.
Si fiican.
Wasiirkana sharcigaa qabanaya isagana.
Si fiican.
Waana aan qabaa wasiirka in lalala xisaabtamay, lalala xisaabtami doono.
Waa gartay.
Taasi meel bay taallaa, waajibna waxa ay ku tahay hay-adaha ay khusayso oo tooska ugu leh waxyaabaha uu ka hadlay inay baaraan. Saan maqashiisnahayna waana la baaray, waana socotaa janalkeedii oo sax bayna qaad. Midda wariyayaasha.
Waa gartay.
Wariyaashu waa laba nooc, Cagta Xaaji.
Haye.
Rag waa Cagta Xaaji oo kale oo hadduu wax xumaynayana loo qabsan karo.
Waa gartay.
Oo experience ah oo ethics leh oo wixii loo qabsado xeer Soomaaliyeed leh oo mid muslimnimo leh oo mid wadaniyeed oo lagula yaabayo. War ina sameera maxaa saa u samayso la yaqaan. Midna waa nin microphone iskala booday oo runtii in lagu ammaano ay tahay, dhibaatadiisana leh. Ninkaa isaga ah oo microphoneka la booday incitementii buu samaynayaa.
Waa gartay.
Reer hebel baa kacay, afar qof oo meel ka kacday oo Dhuusamareeb taagan, reer hebel baa kacay, reer hebel bay ku duuleen, wax ka jiraana ma jiraan.
Laakiin markaan fiirino Puntland, dhallinyarada joogta, wiilal iyo gabdho, gobollada iyo degmooyinka, wararka ay baahiyaan ama Universal ama meelaha kale waynu aragnaa. Dabcan waa dhici kartaa, aqoonta waa la kala badsan karaa, laakiin sow dhiirigelin uma aha carruurta ku barbaartay Puntland ee wax ku baratay ee jaamacad uga baxday kadibna warbaahinta gashay? Miyaanay dhiirigelin u baahnayn inta wasiirku uu wax u sheegi lahaa oo uu waani lahaa inuu xoogaa hadalkaa adag uu kula hadlo? Arrintaasoo lagama fiicnayn?
Waxaan ka warhayaa inuu shirar la qaatay oo siiyey seminars.
Waa gartay.
Waxaan ka warhayaa inuu ku yidhi dadkan ama terrorka samaynaya ama incitementiga samaynaya oo keenaya wax laysku laayo, wararkooda haduubinina mamnuuc bay idinka tahay.
Waa gartay.
Waxaan ka warhayaa inay ugu hanjabayaan isagii oo ay leeyihiin wariyayaasha xorta ahana, kelmadda xorta xorta la yidhaahdo iyagoo isticmaalaya.
Waa gartay.
Arrintaa iyadaa markaa dadka odhanaya wariyayaal xorah baa ama laga joojiyey ama raadiyo xorah ayaa la xiray, waa qayb ka mida processka waxbarashada.
Waa gartay.
Si qofna wuxuu wax ku bartaa si maqal ah oo fiican oo dhaga fudud, qofna wuxuu wax ku bartaa markii laga xiro oo isaga la xiro kadib uu wax bartaa.
Ugu dambaystii, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo odaya oo barnaamijka igala qaybgelaya, aadna aan kuu soo dhaweynayo sidaad wax u kala dhigdhigtay, maxaa la gudboon wasaaradda warfaafinta Puntland? Maxaase la gudboon saxaafadda Puntland?
Laba waajib baa la gudboon, Soomaaliya oo dhan bayna haysataay.
Waa run.
Dadka dhalinyarada in wax la baro oo la taageero, iyaguna ay wax maqlaan oo maamulada maqlaan. Maamuladana waajib waxaa ku ah inay seminaries dhaba furaan. Saaxiibkaa Nuur Shire Cismaan iyo adiga iyo dhalinyar raggiina kalena eedaysanayaal baan idinka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Sababta waxa waa waajib idin saaran in dadkaa wax la baro. Waa kow. Midda labaad, maamulada waajib baa ka saaran inay dadkaas hadday doonaan ha xireen, laakiin inay wax baraan oo loo hiliyo oo la encourage gareeyo oo aysan wuxuu bahdil noqon ayaa waajib ku ah.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Waan day xusuusisay saaxiibkay Nuur Shire Cismaan oo wax badan Universal aan ka daynay, isagoo tababaro ka bixinaya guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba gaar ahaanba Puntland. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaa joogto walaalo.
Walaalo, Sweden aan joogaa, inta la dhahaa.
Soo dhawo, barnaamijka ma la socoto walaalo?
Haa walaalkay.
Sideed u aragtaa saxafiyiinta Puntland inay waajibkooda gutaan oo ay si fiican u shaqeeyaan, shuruucda ay raacaan iyo nidaamka wasaaradda warfaafinta ee Puntlandna ee iyaduna shuruucda iyo nidaamka ay raacdo? Arrintaa siday kuugu muuqataa?
Walaalo, horta runtii waxaa fiican saxaafadda marka la leeyahay waxaa weeye saxaafaddu inay ka hadli karto wixii dhaco.
Waa gartay.
Hase yeeshee waxaa waaye maaha inay been abuur sameeyaan.
Waa gartay.
Waxay ku fiican tahay wax kastaba adduunka horta in laga hadlo. Haddaan annaga shacabka haddaan wax ogaanin oo iyaga lasoo wargelin, de waxaan ogaan karnaaba iska yar.
Waa run.
Hase yeeshe waxay ila tahay wasiirka warfaafinta laftigiisa xataa maaha inuu yidhaahdo wax kasta waa in laisoo diiwaangeliyo. Okay, ha laisdiiwaangeliyo, ha la sheego saxaafadda meeshay ka howlgelaysa iyo waxay yihiin awal shaksiyaantooda inay is sheegaan way fiicanta. Laakiin ma ahan in lagu tatiigsado jooyo la yidhaahdo wax ma samayn kartiin, ma hadli kartiin, qofkii in la caburiya maaha runtii.
Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo saxaafaddu, wuu fiicnaan jira weligii dabcan, oo odhan mayno weligeed way xumayd, laakiin waxaa dhici karta hadallo ay baahiyaan in la dhibsan karo. Meeshii markaa hadallo delqaafa oo kulo lagu wada hadli lahaa, in hadallo qabow lagu wada hadlo, si nidaama oo xeerku qabo loo wada hadlo, wixii khalada la istuso. Arrintaa maxaa diidaya kula tahay?
Waa sax, taas way fiican tahay walaal, wax diidi kara male joy. Waa in meel isugu wada yimaado oo wax sax laga hadlo oo la wada fadhiistaa wax u wadnaa, ilaan waxaa la yidhi ood wada jiidis ama gurgeynta waa isla wada meeshi. Aniga saan u arka runtii.
Aad baan kugu mahad celinaya adoo Sweden jooga barnaamij ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam. Universal miya?
Ha, Universal waa. Magacaaga halkaa joogtid? Ha walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacaygu waa Axmed Burjeer, waxaan joogaa Kismaayo, waxaana xubin ka tirsan golihii deegaanka degmada Gaalkacyo ee dhawaan.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa xiriirka saxaafadda? Aad iyo aad wuu ka go'ay isagoo Kismaayo jooga. Dabcan hadal ayuu soo waday, laakiin wuu nagu soo laaban doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cag madhiga.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogta walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Sandera, Manchester baan joogaa.
Waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa barnaamijka haddaad daawanaysay inuu ku hagaagi karo xiriirka suxufiyiinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland maamulkeeda sare?
Walaal, wax horta meesha la joogo waa Africa kowdhe.
Waa gartay.
African had iyo jeer ninka power kale ayuunbaa ku magaranaysa ku amartaagleeya.
Waa gartay.
Horta aad baan uga xumay ninkii wasiirka ahaa ee hadalka ku hadlay hanjabaad ahaa.
Waa gartay.
Waxaana jeclay inuu madaxweynuhu hadduu maqlayo ninkaa tallaabo sharciga ka qabto.
Waa gartay.
Inamada saxaafaddana waxaa odhan lahaa, war saxaafaddu waa silaax muxadayn, waa midi laba af leh.
Waa gartay.
Wixii dadka isu soo jiidaya horumarka inay sheegaan oo wixii kale ee lagu kala fogaanaya ka fogaadaan.
Waa gartay.
Oo for example imika inanka yar ee wuxuu doonayaa inuu program YouTube oo lacag suugu helo ayuunba isaga u dana.
Waa gartay.
War dadka iyo dalka ha loo turo.
Waa gartay.
Ha laga fogaado wixii qabyaalada iyo waxaasna, dawladdana ha lala shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga UK. Laynka kale ee telefoonka ayaan gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, ha, halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, telefishinka wuu dheer yahay. Magacaaga halkaa joogtid? Waa hagaag, waa uu ka go'ay. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan iyo dabcan sida loo baahan yahay in loo saxo wixii khalada ee jira iyo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka suxufiyiinta Puntland iyo weliba wasaaradda warfaafinta oo wakhtiyadii ugu dambeeyey culays xoogaa uu jiray, laakiin wax walba xal ayay leeyihiin. Dabcan sida ay qaybaha kale oo dhanba horumarka uga samaysay Puntland ayay uga samayn kartaa in la isfahamsiiyo saxaafadda Puntland iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Haddii taasi ay timaado sida ay ku haminayaan dad badan ama Suxufiyiina ama aan suxufiyiin ahayn, laakiin jecel in wanaag u yimaado, waa wax la xallin karo oo wax aad u sahlana. Laakiin marka la fiiriyo hadalladii ugu dambeeyey ee dhinaca warbaahinta ee ka imanaya dhinaca warbaahinta lasoo marsiiyey ee wasaaradda warfaafintu, ma aanu ahayn hadal quman oo wanaagsan. Balse dadka sida tooska noola hadlaya halkan idaacadda iyo dadka kale gaarka usoo gudbiya fariimuhuba waxay qabaan in arrinka la dhammayn karo oo lagu dhammayn karo labada dhinacba inay nidaamka iyo dastuurka ay u hoggaansamaan. Telefonka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Magacaygu waa Saciid Gabayre Xasan oo jooga South Africa.
Waa ku soo dhaweynaya walaal. Barnaamijka haddaad daawanaysay, sideed u aragtaa in lagu xallin karo murankan wasaaradda warfaafinta iyo suxufiyiinta Puntland ka howlgala? Ha walaal.
May maqashaa, Agmadhiga?
Ha, waa ku maqlaya. Arrintaa bal ka jawaab.
Arrinta haddii aan ka jawaabaniyo, saxafiyiinta horta waxa weeye waa iyaguna siyaasiyiin labaad ee ku laban, ma garanaysaa, dawladaha. Marka waxaa loo baahan yahay cid walba radio loo kala iyo website loo kala inta samaysatay waxay rabta sheegaysaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay oo muhiima in dhammaanba la xadide ee radio qaran shaqeeya, idaacadaha dawladda kaliya ay shaqeeyaan, inta kalena la xiraaba, macnaha ay aan soo jeedina anigu.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. In waktiga oo igu yar awgeed barnaamijka uusan sii socon karin. Dabcan daawadayaal, waxaan idinla socodsiinayaa in Cumar Maxamuud Cabdulle Cumar Dhegey warka iminkana soo gaaraya loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cumar Maxamuud Cumar Dhegey. Wixii faahfaahina ee ku saabsan warkaas iminka na soo gaarayana wararka iyaga dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkii ee ku saabsanaa saxaafadda iyo Puntland ayaan jeclahay daawadayaal intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan si gaara idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb gasheen, intiina joogta guud ahaanba Puntland iyo dadka kale ee dhinaca teleefanada uga qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Ciid oo jooga Maraykanka oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha gudaha iyo amniga ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Cabdi Saciid Faarax Juxa oo ahaan jiray wasiirkii hore ee waxbarashada ee Puntland. Agaasimaha dabcan waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga Universal ee Puntland maaragta Nuux Muuse Birjeeb iyo weliba wariyaasha kala duwan ee xagga Boosaaso, xagga Garoowe iyo weliba xagga Gaalkacyo oo iyaguna fikirkooda dhiibtay qaabkay u arkaan xiriirka lala samayn karo iyo siday wax ogaagi karaan iyo nidaamka ururka MAP iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Dabcan daawadayaal, aad baad umahadsantihiin adinkuna ka qaybgalka aad ka qayb gasheen barnaamijkan isaga ah. Waxaa dhinaca soo saaridda igala qayb galay Injineer Axmed Abubakar, waxaa farsamaynayey waa Faqi, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbinayay. Tani intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadeel meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay isma aanan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.